Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Ramadaan mubaarak mar kaleeto. Dabcan waxaad iga filanaysaa hoo waa allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, exna aanan gelin, iyana waa lagu gumooba. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo ay ii bannaan tahay inaan ka hadlo, in aan halkan soo bandhigo, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, iyana ay iga dhadhamiyaan, islamarkaana ay carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheega, cadka u liqayo, cuntadaydan aritaan layskama cantuugo, laba dhiga calooshe waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daray. Barintay caqliga ku daraan wixii maangal ah iyo waxaan maangal ahayn inay iyagu kala sifeeyaan. Mar kaleto soo dhawaada walaalayaal, guud ahaan Soomaali oo dhan. Arrintaydu Soomaalidana dhinac bay ka qusayn doontaa, laakiin si gaara ayaa waxaan ula hadli doonaa wararka isoo gaarayay shalay ilaa caawa aan u arkay wax lagu qoslo mararka qaarkood, haddana aan isiri war lagama maarmi maayo inaad hal iyo laba ka tiraahdo. Waxaanu arkayey wiilal cayr ah oo aan tolnahay, odayaal gaari ee baabuur shibil ah wadata oo leh Ceelbuur iyo Galhareeriyaan soo xoreynayna, Murusade iyo Dudublaan soo xoreynayna. Waxaa kaletoon wixii kaleeto aan iqiinayo iska maaragtay kadabka iyo beenta iyo ilaah ka fogaanshaha iyo masaajid been la gelista iyo fooxaar fooxaarta iyo bastooladan qaatay iyo ulaan soo qaatay, baabuur waxaan kasoo degay diyaaradda helicopter ahaan raacay, wiilkayga iga furay. Waxaas iyagoo wax macnaa ma laho oo waa waxaan iska naqaano Xasan Sheekh iyo waxaas in maaragtay wax laga sii sheekeeyo ma laho. Inaan isbaranno oo is ag joognay waxaas wax hadda aan maaragtay sii galaya ma inkastoo isqusaynayaan oo dee dhinacyadaas ay ka timid iyo Qoorqoor iyo adiga waxaas. Horta marka hore waxaan leeyahay cayr, Xawaadle, habaan aan idhahdo Habargidir iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Duduble iyo Murusade waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah. Inaan isu hiilanana xaqa baynu iskugu leenahay oo wax la yaab leh ma aha. Laakiin waxaan leeyahay maanta Ceelbur iyo Galhareeri nagama jirto, Ceelbur iyo Galhareeri nagama jirto. Balse intaynaan Ceelbuur iyo Galhareeri aadin ee aadan aniga ii helin, horta waxaan rabaa in aan mid isweydiino. Horta waxaan rabaa in aan isla fahano argagixiso maxaa looga jeedaa, ilma adeerayaal? See lagu noqdaa? Yaa noqdo oo ay u gaar tahay ama ay u go'an tahay? Bal horta su'aalaha aan dul istaagno. Ma ciddii noogula sheego ayuunbaa argagixiso ah ama nagu ah, mise kuwa noo sheegaya ama noo sheeg sheegaya inay argagixisa jirto ama na haysato gudahooda ama qudhooda ayaaba argagixiso tii ugu xumayd ah? Waxaan qabaa argagixisadu inaysan Shabaab iyo Daacish keliya ahayn oo ay qayba ka yihiin. Yuhuudda maxay tahay? Maraykanka carruurta iyo dumarka laynaya, war waxaasoo dhan iyaga argagixisaa. Xabaalo qodatada, barakicisada, tuugada, qawlaysatadu maxay tahay? Villa Soomaaliya ku joogtaa argagixiso. Haddaba Habargidir iyadaa xorayn u baahan ee Xamarka nala xorayso. Horta argagixisada Ceel Buur mid nooga daran ayaa Xamar noo dhex fadhida taasoo hantidii maguuraanka ahayd intay boobtay oo dhacday oo xadday oo dadkii gaajo u laysay oo canshuur dul dhigatay oo dhiig miiranaysa, daara waaweyn ka dhiganayso, Qawleysatada Xamar joogta argagixiso nooga horeyso. Habar Gidir waa tan banaanka iska ooyeyso, inta caruurtoodii iyo dumarkoodii la barakiciyey, calooshu bannaankana taallo ee ay halkaa ka ooyeysa. Intaysan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meel kala aadin, waar argagixiso iyagay haysataaye, horta ha iska xoreeyaan kan, ama weliba annaga garab siinayna, annaga aan iska xoreyno Habar Gidir, aan ka xoreyno argagixisada Xamar joogta ee barakicisay, ee mootooyinka ku dilaysa, ee haddii Ilaahay kuu rooyahay ma garanaysay aan nolosha u ogolayn, ee hoogoodii talisay, ee ay islaamahoodii iyo caruurtoodii iyo odayaashoodii ay maalin walba banaankaas taagan yihiin, ee cadceedda taagan yihiin, ee cidlada taagan yihiin. War kuwaasaan ka xoreyno argagixis, kuwaasaa ugu daran. Aaway dhalinyaradii Habargidir? Mid cuuryaan ah oo cidlo lagu dilay, mid la barakicinayo, mid mooto lagu dilay, mid tahriibay oo cararay oo baddaas kalluunku liqay. Waxaasoo dhan ayaa sabab u ah. Sabab waxa waa argagixisada Villa Soomaaliya. Argagixisada hal keliya ma, wax kasta oo nafta dhibaato u ihi waa argagixiso, oo dadka dhiigooda iyo xoolahooda iyo naftooda u yimaadahi waa argagixiso. Dowladnimadiibay weliba god ku rideen, taasaa lagu argagixisaa. Argagixisa taasaa noogu horreyda kaleetodaada. Waxaan leeyahay marka, oo aan si guud u leeyahay, hadday Habargidir tahay iyo hadday Cayr tahay iyo hadday Xasan tahay iyo hadday waxa maaragtay dadka nusqaaman ee kale haddii ay tahayba, waxaan leeyahay horta Murusade waa muslim dhammays ah oo dhammaystiran. Muslim dhammays ahna hal god laba jeer lagama qaniino. Macnaheedu maxay tahay? Laba jeer haddii qofka caqli, haddii god laga wada qaniino, sabab uu muslim usii ahdaho meesha ma taalaba, mu'min usii ahaado, sababtoo caqliba ma leh. Diinta muxuu ahaa muslim, muslimna caqli baa lagu noqdaa. Haddii aadan caqliba lahayn, in Ilaahay ku addoonsado kugumaba talagelinba, xayawaan baa tahay ama nusqaan baa tahay. Sidaa darteed muslim kaamil ahaan nahay, hal godna laba jeer nagalama qaniini karo, noolama yeerin karo sheeko weyd ah oo Allow yaa maqaarkeedii nooga celiya ah. Laba argagixiso dhexdeeda reer lagu dagi karo ama dhex orda ma ihin. Ee horta dib noo akhriya, ama gamigta intaad dhulka iska dhigtaan, horta dib noo akhriya. Show off iyo qanaf qanaf iyo war waxaas nama quseeyaan anaga. Maalintii aan joognay meesha la yidhaahdo Wabxo, maalintii Ceelbuur aan qabsanaynay, maalintii Ismaaciil Cabdimaalig qabanayay, maalintii hubka nagala dhigayey, maalintii ciidanka nagala soo saarayey, maalintii libaax madooba sheekadii ahayd libaax madow naloo keeno ifkaba lagu arag, maalintii ciidankii meeshaa joogay mushaarada laga jaray, rasaastii laga jaray, maalintii layiri uu yidhi Xasan 18-ka Sebteembar ninka ciidanka een xeradiisii Xamar ku taalla ku soo xaadirin, diiwaanka ciidanka waa laga tirayaa. Maalintaasaan dagalnay, maalintaas ayaan dagalnay oo aan dowlad moodayno waxa minay dowladda joogto. Dib wataan u tashanay, wataan hoteelkii waddadii Maka Almukarama xiranay, waa tii aan tashanay, waa tii aan wax istusnay. Markaas god waa nagala qaninay, laakiin laba jeer wallahi bay ka tahay billah, nacas mooyaane idin daba kaca eh, wallay ka tahay inaan Murursade oo anigu aan odayaashiisa, taladiisa, saldanadihiisa ka mid ahay, wallah laba jeer laga qaninin. Muslimba maaha ninka Murursada oo maanta idin raaca, waayo caqliba male. Muslimkay waa nusqaaman yahay, waa ibni aadan aan kaamil ahayn. Maalintii ciidankii inta laga saaray oo bari marsiiyey meeshan hadda ciidanku ay ku baaba'een ee uu la aaday halkaas iyo Nuur Dugle iyo haddii maxay meesha maxay ahayd sheeg, Ceeldheer iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Masegawaay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Run Midgood iyo halkaas markuu la aaday Galcad, markuu meeshaas la aaday lagu baabi'inaya ciidankii. War markaasaa nala qaninay, mar labaadna nala qanin maayo. Waa annagii ka tashanay maalintaan hoteelka xiranayna, waddada xiranayna, maalintaasaanu ogaanay waxna istusnay. Sidaa darteed looma yeeriyo sheeko weyd ah oo allow yaa maqaarkeeda nooga celiya, allow yaa maqaarkeedii weydan nooga celiya xigmad ah, nalooma sheegi karo, nalooma yeeriyo. Waxaa muslim kaamilana laba argagixiso dhexdoodna, laba gows oo laba argagixiso ah, argagixisada qowlaysatada iyo argagixisada Shabaab dhexdooda intaan roorno, warday kula gumamayna, nalana qaniini maayo. Libaax madowna maynaan aragano. Maalintii uu lahaa maxay ahayd? Ii sheeg, wareegga labaada dagaalka miya maqa waxa uu ku sheegaya maxay ahayd? Waxaa la gelayaa dagaalka labaad, qaybta koowaad waaba dhamaataba. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo lug iyo gacanaan dhaqday, salaadana waa tukanaya. Ceelbur iyo Galhareeri miyaysan wejiga koowaad ka mid ahayn? Wejigii labaad baa la gelaya, wejigii labaad. Dad hal lug iyo hal gacan inta dhaqda yidhaahda waa tukanaynaa, annagu la diinna mihin, la dhaqanna mihin, la fahanna mihin, isku dhinacna mihin, islamana tukan karno. Sidaa darteed markay dowladda timaado baa noo ballan. Marka laba argagixisa dhex geli mayno. Ceelbuur iyo Galhareeri markay ay dowladi yimaadaan, dowlada yimaadaan, dowladahaasaa xorayn doona, annaguna waa garab istaagi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa markaan halkaas maray inaan qodob soo qaato aad muhiim u ah. Magaratada dowladnimada aan aqoonta u lahayn, isla markaana argagixisada taageerta, argagixisada qowleysatada ah ee xabaalo qodatada ah ee xishood la'aanta ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah ee nidaamkeedii isku canaduurtay, kuwa taageeraha waxay yidhahdaan: "Reer hebelow, dhulkiina maad xoraysataan." Hadda waa reer hebel, waa qabiil. Allihii idin abuurtay eedmale ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Aqoon waxaadan u lahayn inaad dhex gasheen, qabyaalad baa idin gelisay, leef leef baa idin geliyey, waxaan macna lahayn baa idin geliyey, waana ku ceebaysantihiinoo haddana idin tusaya. Dal xoreyntii iyo difaacii dowlad baa loo idmaday, shacab looma idman. Dowladda dhexe afarta shaqo ee ay leedahay federaal marka la yahay waa difaaca day hadda, waa arrimaha dibadda, waa sinjiyadda ama jinsiyadda iyo lacagta. Afartaasay gebigeeduba leedahay. Haddii dal la difaacayo iyo haddii la xoraynayo, xukuumadda iskale. Maxaa shacabka u wareejiyey marka? Haddii shacabku leeyahay oo reer hebelow dhulkiina xoraysta ay tahay, soomaa in xukuumaddu soo celiso, dowladda dhexeysa inay shacabka u soo celiso difaaca dalka iyo xoraynta inay u soo celiso, soomaa saddex qaado. Waxaydaan aqoonina ogeynina waaba sida u samaystay amagtiina iska allo sahal. Xasan wax taageera caqliga lagu hadda kaagdaya maya, waa iska looma ooyaano, allo sahal. Waxay ka dhigan tahay marka aad tirahdo reer hebelow maad dhul Murusadow maad Ceelbuur iyo Galhareeri xoraysaan. Horta marka hore waxaad leedahay waxa aad dhehaysid dowladi ma jirtay ka dhigan tahay. Dowladi ma jirta ee qabaa'il baynu nahay, qabiil qabiil hebelow, qabiil walba meeshada xoraysay ka dhigan tahay. Macno ay ku dhisan tahay. Marka qofka wuxuu rabaa inuu dowlad taageero, wuxuuna leeyahay dowladi ma jirto. Yacni dowladi ma jirta dheh, toos iskaga dheh, ilaa waaba tiriibey. Maxaa aniga oo shacab ah iga galay inaan Ceelbuur iyo Galhareeri xoreeyo? Miyaanan ciidankii Iyo muxuu ahaa hubkii iyo canshuurtii iyo lacagtii iyo saadkii iyo wixii lagu gelay miyaanan dowladda u dhiiban oo aanan ninkan Xasan Sheekh miyaanan ku wareejin? Maxaa aniga ii diray? Maxaa aniga dal difaaci iyo xoreynta yaa ii diray? Shacab baabaan ahay. Wax weeye aqoon la'aantu, aqoon la'aantu iyagoo waxbay sheegayaan, wixii ay sheegayaan baana dilaya. Dowladdu waa dowlad fiican, dowladdu waa fiican, waa fiican tahay, haye, waa dowlad fiican. Xasan dal xurey, waa xurey, haye, waa nin fiican waay, haye, waa dowlad fiican, haye. Reer hebelow, dhulkiina xoreysta. Dowladi ma jirto, dowladi ma jirto. Labadu meel isla geli. Aqoon la'aanay magacaaba. Intaas dadkaas waxaan rabay inaan tusaaleeyo dadkan iska cawaanta ee ay yidhaahdaa reer hebelow, meeshiina xoreysta. Ceelbuur iyo Galhareeri marka ay dowladi timaado ayaan xoreyn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladdaasaana xoreyn doonta, annagana waa ku garab geli doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Duduble, reerka la yidhahdo Duduble. Waxaan idin leeyahay, niicluhu haydin caayo, niicle haydin caayo. Wasiirada yaryaro maarata, kuwa niiclayaasha leefleefka maaragtay, digsiyada iyo soo dhaqay qaraf qarafta. Mid waxaan u malaynaya adinka inuu yahay, aan u malaynayo, waxaan maqlaya caytamayo oo Duduble waa naagihiisiyaa la wataa, gabdhihiisiyaa la wataa, haddii kuwa waa la karbaashaa, waxaas. Nicle haydin caayo, waa iska niclo. Nicle awal uusan sharaf iyo diin iyo dhaqan iyo xishood midnaba uusan lahayn iyo xikmad toona. Nicle haydin caayo, laakiin yuusan idin dagin, yuusan idin dagin. Xilliga ay ku habboon tahay ee dowlad aan helno, aan dad gobihii ummaddan hoggaamiyaan, markaasaan haddii bay ku garab siin doonaa cidda noo timaada, insha Allahu tacaala. Dudublaan intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa argagixisoy, wiilka ay Shabaab dishay iyo kii Abbay loo qalay iyo kuwa ay qowlaysatadu bad muxuu ahaa baadda ku dilaan, baad iyo bob ay ku dilayaan ee Xamar, iyo kuwa uu Xasan muxuu ahaa barakicinta kuwada ee meelay seexdaan aan haysan, iyo kuwa Xasan Madherge dhul muxuu ahaa Xasan Madherge dhul bililiqaystee gaajo ulaayihii uu dadka gaajo u laayay intuu canshuur dul dhigay ay cararayaan ee badaha Mediterraneanka Libiya, qaarna magafa ku haysto, qaarna biyuhu liqeen, kalluunku quutay, iyo kuwa Shabaab qarxinayaan. Annaga waiskugu keenna mid meeshaan Murursada markaana saasay nolol dhadhamayaan. Argagixiso hal maa tuugga dhulkii boobaya, dadkii boobaya, gaajayn u laynaya, jaadlaha ah, mahambeeyaha ah, baddeenna iyo berrigeenna khatarta ku haya, Itoobiyaanka soo horkacaya, wiilasheenna loo laynay. Wiilka Shabaab iga dishay iyo kii Liida lagu dilay muxuu kala duwan yahay? Ii sheeg adigu. Kuwa Xabashidu ay ku laynaysa hadda, diyaaradaha ku laynaysa dhulka Abgaal iyo kuwii haddii la ku roon yahay beelahan Digil iyo Mirifle lagu laynayay iyo kuwa Shabaab qarxisay maxay ugu kala duwan yihiin? Ii sheeg. Soo laba argagixisa maaha? Mase waxaa jira dil sharciyaa jira oo inta la maxkamadeeyey? Yah, ii sheega. Wiilka ay Shabaab dishay iyo wiilka Abbay loo qalay iyo kuwa ay qowlaysatadu baadda ku laynayso iyo kuwa uu Xasan Madherga dhul bililiqaystee gaajada u laynayaa hinooma kala duwana. Amni darro waa maxay? Halkaasaan doonayaa inaan dul istaago. Amni darroy maxaa tahay?
Amni darro waxaa la yidhi Xamar waa ammaan, Xamar waa ammaan, ha Xamar waa ammaan. Isagii ma sigta horta. Yaa Shabaab Xamar kula diriray ka saar beenta iyo barobagandada iyo masaajidka lagula jiro, beenta lagula jiro waxa weye waa xishood la'aan iyo Alla ka fogo uun. Laakiin markhaatigeedii dee waad idinkii arkaya iyo arka gud korkoodu haysu soo gud. Sheeko yaroo hadda waxaan maqlayaa baa leedahay, anigoo ma aaminsana in Shabaab ay dili karto. Waxay ka dhigan tahay Shabaab Xamar waa laga xoreeyey. Taas iyada halkaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa marka inaan hadalka dhinacaas kusoo gabagabeeyo. Nimankan Cayr iyo eele muxuu ahaa ii sheeg, waxaan u gurmanaynaa hoon caawinaynaa hoon xoreynaynaa Ceelburiya Galhareeri. Imaada reer horta argagixis Shabaab keliya maahee, Xamaray joogtaa, Xamar aan ka wada xoreyno. Carruurteenna iyo dumarkeenna in loogu dhuunto Shabaab ayaan leynaynaa ee diyaarado Xabashiyeed duqeeyaan ma aqbalayno, sida hadda ka dhacday haddii lay kuu roon yahay meesha dhulka Abgaal ee xoolahoodii iyo iyagii iyo guryahoodii laysku gubay, macal ciidankeennii laysku laayay Ceelbaraf iyo maxaa la yidhahdaa ceelashii magacyada lahayd. Ma aqbalayno. Shabaab waa kuwa haystaa kana howlgelaya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee ha laga xoreeyo. Shacabka deegaankaasna labada argagixiso gumaadka ha ka daayin, labada argagixiso gumaadka ka daayin, diyaaradaha lagu weerarayo, magaalooyinka lagu baabi'inayo. Annagu meel fog ayaan jirnaa. Ee bal Abgaal ha laga xoreeyo iyo Habar Gidir inta ay degan tahay iyo meelihii ciidanka lagu baabi'iyey ee Shabaab dib u qabsatay, halkaas laga xoreeyo. Annagu waa dambaynaynaa. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose laga xoreeyo oo Bariire, Owdheegle, Mubaarak, Qoryooley, Basra, Shan, Janaale, Malable, Daarasalaam iyo dhulkii Abgaal ee Shabeellada Dhexe ee ay ciidankeenna ku baaba'een horta ka soo xoreysta macal qowleysatadiina argagixisada oo is wataa. Aada meeshaas, meeshii inta dib looga qabtay oo ciidankii lagu baabiyey hadda ay dib u qabsadeen, war intaas ka soo xoreeya. Intaad iskaalmaysataan idinkii qowleysatada Villa Soomaaliya ee dhulka boobka, dadka boobka, ummadda laynta, gaajaysiinta, daara ka dhasashada, hooga beenta, masaajid been, ruuxii intaas raacdaan orda oo kuwaa soo xoreeya uu ciidankeenna ku baaba'ay, haddana ay Shabaab ku soo noqdeen. Halkaasaan idin diraya, halkaas aada. Waxaan leeyahay qofka Murursada ah ee arrintaas ka qayb qaata, waxaan arkaya Xasan Macalin iyo xaggaad aaday, xaggaad ku noolaahay, ma dhul kalaad leedahay? In adeer waxba kaa sheegi maayo, nin maaragtay ixtiraamna noo dhexeeya walaalana, laakiin waxaad yeeshaa wiilasheena iib maaha, waan naqaanaa, naloomana yeeriyo meeshaan aadayna ee wax saxda iyo qaladka, sax iyo khaladna nimana iskaga qasayin mani. Wiilka Murursadaha meeshaas aadaa ee argagixisadaas raaca ee laba argagixiso ku dhex dhaca, waxaan leeyahay cadaabtana Allaha ku geeyo, xabadda ugu horreysana ha kugu dhacdo Ilahay idankiisa. Cidlaad aad ordaysaa ama leedahay dhaqankeenna iyo caqligeenna malihid, caadi iska dhig. Habar Gidirna waxaan leeyahay, Habar Gidirey, in adeer xoreyn idinkagama baahnine, faanka iyo faq iyo dhaqda inta xagga iska dhigtaan, Xasan Sheekh keliya barakacayaashiina, barakaca waxma xoreeye eh, barakacayaashiina keliya ka difaacda Xasan. Annaga waxba hana xoreynina, Xamaray noo taallaa, tanaa noogu daran. Idinka inaan idinku xoreynaan rabnaa, aan iskaashanno horta, Xamar aan xoreyno, argagixisada Xamar joogta horta aan xoreyno, dambe waa isla aadi doonaa. Ooyinta gabdhaha ooyaya horta aan ilinta ka tagno ee kuweynaa. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.